بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay casulaadtii dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan. Aadaa ini salaamaya, aadna waa inii soo dhaweynaya oo waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Xayaakum Allahu bayaakum. Inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajeynaya. Ilahi subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Intii dhimatayna Raxmaanka ha u naxariisto, qabriyadooda Ilahi subxaana watacaala ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala ee mar kaleeta ii saamaxay in maxay ahaydee video a inii soo duubo anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Fa maanta maxaa ka hadlaynaa waaye? Waxaa ka hadlaynaa maanta hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo, yacni acshaabteennii aa ka hadli jirnay ee dhanka haweenka. Fa alxamdulilah. Marka acshaabta horta haddaa muslim nahay gabdho waa inaa kufaanaa kufaana muslimiin haddaa tihiin. Yani ma aqaano waxyaabahan oo kiimikada ee waxa ugu carareysaan. Haddaa acshaabta aa barato ee aa dhex gasho, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni wax weyn oo weyn aa noloshaada iska bedelaayo. Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Fa marka maanta inta waxaa ku haysanaa waxay tahay rosemary waaye aw igliil jabal. Igliil jabal waxaa waaye carabi ahaan waaye, Englishna rosemary aa la dhahaa. Fa marka bahalkan wuxuu aada ugu fiican yahay ama geedkan waxay ahaataba, yani cashaabtan meeshaa ku haysano, dumarkeena gabdhaha oo maxay ahayd ilmogalaanka mashaakilaadka ka haysta, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka tuugeynaa intii xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay ha loo cararo markaa xanuunsan tahay, Ilahay u carar. Maxay ahayd, qur-aankiisa saar. Qur-aankana waxaa ugu wanaagsan midka adi aa isa saarto, qalbigaagana nadiif ka dhig. Hadduu qalbigaaga nadiif uu yahay, ummadda bini aadanka ay kaa ammaan helaan oo xiqdi iyo xaasidnimo uusan jirin qalbigaaga ku jirin, wax waliba way ku hagaagayaan. Ilaah subxaana watacaala wuu kuu fududeynaya. Adduunkana iska imtixaan waaye, kuwa imtixaanka maxay ahayd ee ku samro Ilaahay ha inaga dhigo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Fa marka igliil jabal Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Mar weliban markaan Soomaaliya Soomaaliya dhahay, waxay taa dad badan ay u xiran oo Soomaaliya joogo, maadaama dadkayga ay yihiin khasab waaye. Marka wixii magacooda inaa keen haddaa aqoonina u sheego. Fa waxay tahay kan carabi waxaa lagu dhahaa igliil jabal, Englishna waxaa waaye rosemary waaye. Ma garanayo Soomaaliya inaa laga helay in kaleeto, Allahu aclam. Laakiin haddaana laga helin wadamadan ee maxaa la dhahaa kuu dhow sida Kenya oo kaleeto waa ka helaysaa, wuu buuxaa. Soo dirso, $5 maxay tahay, $3 aaba tirada ka badatay baa suuqa lagaaga soo iibiyo, cargo laguu soo saaro. Waa dhaqanaysaa, waa qalajisanaysaa tartiibtaada. Hadda ani kan wuu qalalan yahay, anaa soo iibsaday isagoo qoyanaan soo iibiyey, yani waan dhaqay. Markaan dhaqay waxaan sameeyey oo ii qalalay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaan badanaa sameeya. Cuntooyinka waa ku darsan kartaa oo sida hilibka ani aada ugu jeclahay inaan ku dara iyo digaaga, caadi ma ahan, caraf iyo dhadhan yacni intaba wuu ku siinayaa, alxamdulilah. Marka waxaa aada mar weliba ay isoo weydiisaan xabaayibi gabdhaha ayagaa is og burabiyoodka. Burabiyoodka horta waa iska dhib badan tahay, burada oo ilmogaleenta ku samaysantaan ka hadleynaa. Fa burabiyoodka bahalkan cajiib waa hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Waa sida bahashii aan soo gelinaynay ee xabaturashaadka. Ilaahi subxaana watacaala gabdho badan ee dhankaas ka cawanaya, please daada daawan videogaas daawo, ee ka cawanaya maxay ahayd burbiyoodka oo kaleeta waa tubooyinka xirmo, Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daro. Waxay tahay alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay mahad u sugnaatay. Fa marka bahalkan asagana sidoo kaleeto wuxuu aada u caawiyaa, ii sheega brobiyoodkaas mashaakilaadka ilmagaleenka ku imaadoo dhan. Maxay ahayde, haddaa wasaq kugu jirto ilmagaleenkaaga wasaq haysato, haddaa infection uu jiro kaleeto xataa uu ku caawinaya bahalkan, cajiib waaye. Waa sidoo kaleeto gabdhaha ayagana maxay ahayde ukumaha ugxaanta, labadaas le aqaanaya, ukun, ugxaan, yani waxay ilmaha ka sameysmaan ukumahaaga oo eggskaaga wuu kusoo korinayaa, wuu kobcinayaa. Ma fahanteen? Gabdhaha la dhaho ukumahaaga way dhinteen awa daciif waaye ee mar weliba ay weydiisaan xabaayibi, asna sidoo kale hadduu Raxmaanka dawo kuugu daro way kaa caawinaysaa. Laakiin waxaa ogaataan burbiyoodka awa ilmagaleenka burooyinka ku sameysmo maxaa keeno, taas muhiim waaye inaan ka hadalno. Waxay tahay cuntooyinkan qaldan aa cunaysaan waaye. Bariis iyo baasta maanta oo dhan aa cunaysaa oo saliidka buuxo, cunto ayada dhan wada saliid ah aa cunaa, cunto ayada dhan oo maxaa la Dhaha wada sumaysan, wax wada warshado soo maray oo gasacado, waa taqaanaan gasaca wadaasad ama qasacad waxaa u taqaanaa. Cuntooyinkaasa isticmaal, maraq digaaga isticmaashaan. Maxaa ini sameeyahay xabaayibi? Wixii xumaayoo dhan aa isticmaalnaa. Markaas aan waxay tahayne aan raadineynaa, yacni dhankaan inaan caafimaadka helno. Marka waxaa muhiim ah wixii markaa rabta in faa'iidadeedii aa hesho, yacni dhankaas inaa iska soo saxdo, cuntada iska sax. Waa iga codsateen oo been ma ahan, maruu cuntooyinka oo ukumaha lagu kobciyo, ugxamaha lagu kobciyo noo soo geli. Waxay tahay mashquulkaa iska badan, xaqiiqatan beenka ma hadlaayo, mashquulkaygaa iska badan. Laakiin hadduu Ilaahay waqti ii saamaxo, waan jeclahay waxaa bariis iyo baastada aa ku bedelataan inaa iniin soo geliyo. Laakiin qof weliba wuu samayn karaa. Maskaxdaada haddaa kaashato oo aad furto, bariis iyo baasta waxaa ku bedelato waa samaysan kartaa. Gabdhaha qaara yani markaan saa iraaho, bariis iyo baasta waxaa ahayn oo la cuna maa jiraa lagu dhahaya. Maskaxdaada ka shaqaysii, way jiraan, waxay u jiri waayeen, boqolaalaa jirto xabaayibi. Fa marka isku daya inaa, maxaa la dhahaa, macaanka iska dhaaftaan, sonkortaan ina dishay ee shaahan qasqaska ah isdaba wadaan aa iska daysaan, shaahiyada healthiga barta. Kan xataa hadda shaah waaye aan sameynayno. Fa maxaa la dhahaa, shaahiyada healthiga haddaa barato, adile dan kuugu jirta oo caafimaadkaagaa sare u kacaayo. Marka cuntooyinkana iska saxa, cuntooyinka healthiga dhankiisa u bata, socodna sameeya. Socodna markii lagu dhaha iska soco ma aha. Hadadaa arkaysaa socaa liidhahaa lagu dhahaa waa la soconaa, oradaa liidhahaa lagu dhahaa waa la soconayaa. Socodkaas waxay tahay kabaha kaa dhammaanaya. Orod inaa orodidaa la rabaa uu wadnahaaga garaaco oo dhididkaa imaado, kaas muhiim waaye naftaadii ilmagaleenkaagaba xabaayibi waa u fiican yahay oo ilmagaleenkaaga active u noqonaya. Inay fahantaana rajaynaya. Adduunka waxay tahay cuduradii way soo bateen. Marka waxaa cunaysaan ogaada. Bariiskaaga biyaa ku karsan kartaa, biyo cad bariiska intaa ku karsato, 3 malqaacadood oo afar intaa kasoo qaadato, inta kaleetona ay nuuc qudaar kala nooc ah aa saaran kartaa. Salarka sidoo kaleeto intaasoo kale nooca isku darsan kartaa, aa saaran kartaa. Biyo cad cab. Intaas markaa cunto, biyaha cadka aadka u badsada, iska daaya cabitaanka intaa qasataan ay sokortana aa ku gedinaysaan. Cabitaanka haddaa sonkor ku darto, faa'iidadii aawi? Faa'iidadii kale bar way kaa dhimatay, sonkortaasna aday kugu maqan tahay. Marka isku daya in caafimaadkiina gacantiina aa ku qaadataan oo waxaa cunaysaan aa taqaanaan. Maxaa cunayaa marwo ha isoo dhihin, maskaxdaada please ka shaqaysiya, because taas way i dhibtay. Waxaa waaye ilmaha yar haddii wax loo sheega xataa waa fahmaya. Maskaxda inaa laga shaqaysiiyo. Bariisi baasto boqolaal cuntaa lagu bedelan karaa haddaa runta aa ka hadalno. Marka caafimaadkaagana aduu maxay tahay ay dan kuu tahay inaa ka shaqayso. Marka probiotika waa iska dhib badan tahay. Hadduu marba probiotic iyo waxaas la sheego, mashaakilaad kalena waa soo socdaan. Marka gacanta isku qaba, waxaa samaysaa cuntada sax, wax fiican cun. Haddaa awooddo cunto oo maxay ahayd organic-ga gado. Waxaa waaye lacagtan waa laga dhimanaya. Cunto organic-ga gado, naftaada wax wanaagsan u quur. Wax allaale wixii wanaagsan ee cuntana waxay tahay aday kaa muuqanayaan. Marka shaahiyadana dukaamada taga, shaahiyada healthiga insha Allah soo gagata. Mar waxaan rajeynaya intaan baxo, inkastoo iska dhib badan tahay wadankan oo haddaa marba Soomaali tahay lagu dhahayo no video ma duubi kartid, yani dukaamada waaweyn aan ka adeegtaan ka hadlaya, inaa inii soo duuban jeclaan lahaa shaahiyada fiifiican, ama anaaba inta keeni doonaba hadduu Ilaahay dhahay, yani intii haaya ama tartiib tartiibaan u keeni doonaa. Fa marka acshaabta inaa saaxiib la noqotaan. Soomaali haddaa tihiin, acshaabta waa ka carartaan oo waxaa dhahdaan waa lagu dhintaa. Wixii wax kasta oo qalad aa u isticmaasha, of course waa ku dhimanaysaa. Maxaa dhacay? Waa ka carartaan. Laakiin hadda gaaladii oo kaleete, wallaahi acshaabta ayagaa samaysan, kaala arag, waxaabaa saaxiibay la noqdeen because faa'iidadoodii arkeen. Laakiin oo Soomaali maba aaminsanaba, kiimikadu aaminsanya. Maxaa inay sameynahay? Anyway, marka bahashaan ilmagaleenkaaga way nadiifinaysaa. Horta fawaa'id badanay haysaa. Fawaa'idkeeda waxaan rajaynayaa mar inaan kaga soo hadlo, aan dhaho fawaa'idka igliil jabalka uu haysto aw rosemary-ga uu haysto, yacni video gooni ah. Marka tan wuxuu quseeyaa gabdhaha. Abaaya, haddaa ilmagaleenka aa ku haysato burooyin aa haysato, bahalkan cajiib waay. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daro, sida xaqiiqda ahaan ka hadlaya, isticmaal cuntadaadana sax, cuntadaadan please, cuntadaada sax. Yacni dad badana xataa waxaa jira aan isla shaqeynay, alxamdulilah aan la shaqeeyo, oo waxaa jiraan xaqiiqda markaan ka hadlo ayagoo yacni xabaturashaad iyo acshaabo kaleeto badanaa jiraan, waxba aanan u sheegin iyo oo cuntadooda le nasaxeen oo socodna sameeyeen oo ordeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilahi subxana watacaala wuxuu ka rajeynayeen oo dhan waa heleen, alxamdulilah. Marka dadaala, dadaala naftiina, cuntooyinkiina bedela. Cuntada haddaa bedeshid, waxaa waxweyn aa isbedelaayo. Teeda kalena wax kasta waqtigay leeyihiin, waqti si dadaa waxaa arkaysaa hadda gabdha qaaraa kusoo wacay, Acshaabaa u sheegaysa, acshaabtaas iyo acshaabtaas isticmaal, taas iyo taasaa kuu fiican. Wixii waa la wadaaya, bilaa la wada ama 2 biloo lagu soo wacaa. Mar wax ma ka helooya, ani maxaan sameeyaa? Waqti maba aada siinin, 2 bilaa siisa, maxaan kuu samayn karaahe? Samirna yeesha markaa wax isticmaalaysaan. Ilaahay subxaana watacaalaana wax weliba aa isticmaalaysaan dawaha inigugu daro, niyeystan inuu Ilaahay subxaana watacaala dawo inigugu daro, bisinkana u qabta. Wax weliba aa cabaysaanna waxay tahay Qur-aanka isaga tufa, macaawiditaanka isaga tufa, niyeysana inuu Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu daray, waa ka helaysaa. Qalbigaana nadiif ka dhiga, Raxmaanka waxaa ka rajaysa, waa ka helaysaa. Haddaa qof Ilaahi subxaana watacaala ku xiran aad tahay, kitaabkiisa ku dhegan ee ummadda ay ka ammaan hesho, xan iyo balaaya aanu ku jirin, yacni wax weliba easy ku noqonayaan, farxadda adduunkaa ku noolaanaysaa. Xaqiiqdaa ka hadlaynaa. Fa marka haddaa burooyin aa haysato aw ilmagaleenka oo maxay ahayde ilmaha kaasoo dilmoo kaleeto camal oo wasaqaa kugu jirto, bahashaan way ku caawinaysaa. Haddaa maxaa la dhahaa ilmagaleenkaasoo dilmay oo kaleeto, haddaa ayada iyo in yaroo maxay ahayde qarfa ah iyo in yaroo sanjibiil ah isku darsato, cajiib waaye. Bisinka u qabo, cajiib cajiib waaye. Xaqiiqdaa ka hadleynaa. Gabdhaha ilmagaleenka soo dilmay ee wasaqa igu xareysan, mar weliba isoo dhaho, isticmaala bahalkan insha Allah. Mar weliba waxaan jeclahay yani wax fudud oo aa heli kartaan. Boqolaal acshaabaa jirto oo dhankaas u fiican, millions yani waan keeni karaa. Ee dhibka waxay tahay waxyaabihii qaar ma fahmaysiin ama weligiinba ma arkin, laakiin waxaan jeclaha waxyaabaha qaar oo aa fahmaysaan. Hadda xabaturashaadkii oo kaleeto meel weliba way taalaa, yani Soomaaliya ha ahaate, baadiyada xataa inaa laga helaya rajaynaya. Marka waxyaabahaasaan jeclaa inaa inii keena aa ka faa'iidaysataan. Marka burbiyood haddaa haysato, talooyinka aa ku sii samee, cuntooyinka wixii jooji aa ku dhaha jooji, bahashaan isticmaal. Bahashaan haddaa dhiikar aa haysato, xabaayibi, iska yaray. Dadka dhiikarka qabo xoogaa uma fiicno, waxaa laga yaabaa in dhiigaaga sare ee u qaado. Marka isla soco, kaaga digay ani waa inii sheegay, Ilahay markhaatiyuu ka yahay. Sokortana sidoo kaleeta. Marka maalintii laba waqtiyaa qaadanaysaa, intaasaa kugu filan labada koob. Biyaha soo karkari bahasha intaa qaata, dabka intaa saarta, ha karinin, yacni faa'iidada kala bar way kaa dhimanaysaa. Biyaha markaa karkarsato, xabadan caleentaa iska qaado, kala jabi, ku dhex rido, fad tartiib dabool. Wax weliba aa sameynaysan inaad daboosho isku day. Sababta loo daboolayo maxay tahay? Sababta u daboolayso waxay tahay siyudaas ama saliidahaas oo dabiiciga ah oo bahasha uu haysto ee u baahannahay inaan helno aa baxaaya, qiiqay raacayaan haddaada daboolin. Marka haddaad daboosho, waxaa dhacaya wixii meeshiisii ku laabanaya. Waa ay fahanteen aan rajaynaya, xabaayibi. Marka maalintii laba waqtiyaa qaadanaysa, subax iyo habeen aa qaadanaysaa insha Allah. Bisinkana ha loo qabto, hana la niyeysto. Ilmagaleenkan way ku nadiifinaysaa. Ukumahan oo daciifka ahna sidoo kaleeto, cuntooyinkiina ukun daciif haddii lagu soo dhaho, gabdho qaar waxaan arkay xaqiiqatan yani ayagoo qaraacsan kusoo wacaya. Wax weyn ma ahan, wax weyn idinkaga dhigin. Insha Allah fiidiyoya kala kasoo hadli doona. Cuntadaada le waa cuntada haddaa dhexda aa xirato, yacni waqti yar oo cuntooyin maasha Allah iyo vitamins qaadato iyo shaahyada qaar oo acshaabta aa samaysato, waxaas waa soo kobcayaan. Ay fahanteena rajaynayaa insha Allah. Waxyaaba badan oo kaleeta ku faraxdaan hadduu Ilahay nafta ii daayo inaa inii keeno waan jecelahay, oo guryihiin yani meelo inii dhow aa ka helaysaan. Marka laba waqti aa qaadanaysa. Haddaa tahay dadka oo dhiigga badan oo marka dowra shahriyada dhiigga caadada haysto uu badan yahay, ha isku isticmaalin bahashaan, iska daa. Waqtiga daahirka aa tahay isticmaal. Haddaa rabto yani dhiigga markaa ka meyranayso oo kaleeto, waa isticmaali kartaa si wasaqda markaa si fiican ay kaaga soo nadiifoodo. Haddaada dadka dhiigga badan aadan ahaynna, dhib ma leh, waa isticmaali kartaa waqtiga dhiigga uu ku joogo. Waa fahanteena rajeynaya. Infectionkana aaday ugu fiican tahay. Hadda kahor xataa infectionka inaa video usoo geliya umalaynaya, laakiin Allahu aclam, xasuusto. Fa marka maxay ahayd oo kale, sokor haddaa haysato iyo dhiigkarna, please isla soco. Waxaa waaye baashaan yacni dhiiggaaga sare u qaadi kartaa, dhiigkarkaa ka hadleynaa. Marka insha Allah waxaa wadaa oo waxaa wadaysaa oo kaleete 2 weeks wad alaabtan si joogto ah u wad. Markaa 2 weeks si joogto ah aa u wado, haddana maxay ahayde, bishii waa 4 weeks soo maaha? 2 weeks oo kaleete ka naso. Ay fahmaysaana rajaynaya. 2 weeks oo kale markaa ka nasato, haddana saasaa u bilaabaysaa. 2 bil markaa marka saa aa u wado, bax dhakhtarka tag, ee talooyinkan kusoo siiyana aa samaysa, ee bahashaana aa isticmaash. Isa soo fiiri burooyinkii xaggee maraayaan, isa soo fiiri maxay ahayde ugxaamihii xaggee maraayaan. Way fahantaa rajeynaya. Hana iska badiniya, haddii la iska badiyo yani dhibaatadiisuu leeyahay. Waxaan u kala qaaqaadno in iri bishii 2 week isticmaal, 2 week ka naso, haddana bishi kale 2 week isticmaal, bax dhakhtarka tag, saasay tahay. Way fahanteen rajeynaya. Marka wax weliba aa cunaysaan, Ilaahay subxaana watacaala dawaha inigugu daro. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ay u sugnaatay, yani i garadsiiyey inaan waxaa aqaano walaalahay uga faa'iideeyey. Adinkana wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dhulkiisa inagaga soo saaray wanaagsan ee barakada leh inaad ka faa'iidaysataan oo ku shukrisaan oo ku xamdisaan Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.